Isdeji baa la yidhi, wax dhibi ma jire. Odaygii ninkii ahaa marka Cali ee askariga ahaa, maalinnimadii habeenkuu gurigu gubanay maalinimadeedii muu shaqo tegin oo shaqo dhan muu aadin. Wuxuu isbitaalkii kaga yimid marka ninkii ahaa Xamse, wuu yidhi, la joog xaaskaaga. Hooyadii iyo aabihiina wuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay guriga. Wuxuu is yidhi marka intaad suuqa aadid khudaar iyo caano iyo wax hooyada iyo aabaha usoo iibi buu isdhahay ninkii askariga ee ahaa Cali. Dukaankii marka ay dariska hayeen ninkii Abu Khaalid lahaa uu lahaa buu tegay. Abu Khaalidkii wuxuu yihi, alxamdulilah inaad nabadgelyadiina waan ku faraxsanahay, Ilaahay baa dabkii idinka badbaadiya. Ha, laakiin wuxuu yihi, adeera, wax xun baad samaysay adi xalay. Maxaan sameeyey? Wiilka walaalkay isagoo safar ah oo gaari wado meel hiblaayo maraya baad warka u sheegtay, markaasuu isla markiiba soo noqday. Bal gaari buu waday, hadduu shil geli lahaa ka waran, hadduu saan noqon lahaa bal ka waran, maxaad ugu sheegtay? Markaasuu walaalkaage Xamse wuxuu yidhi, anigu waxaaba iigu dambeysay 6 bilood ka hor mise 7 bilood ka hor, gabadh soo muu guursan, markuu aroosanay ka hor baaba iigu dambeysayba. Laa ma wicin walaa wuuna isoo wicin, laa ma arkin walaa wuuna i arkin. Wiilkii askariga wuu yaabay, wuxuu walaalkay muxuu beenta iigu sheegay? Haye adeero, wuxuu yidhi, dhib male, waxaa laga yaabaa aad buu u naxsanaaye, magacyada dadka inuu isku qalday baa laga yaabaa, qof kale inuu u sheegay baa dhici kartee, rooti iyo wax isii buu dhahay. Wiilkii duqiibu wax kasoo iibsaday, gurigiibuu soo noqday, wuu fikiray, wuxuu walaalkay muxuu beenta iigu sheegay? Walaalkay wuuba safray, hadduu safray gurigu inuu gubtay suu ku ogaaday? Sideebuu isagoo magaalo heblaayo jira gurigiinii baa gubtay marka la yidhi uu usoo noqday? Mid kale muu intuuna soo wacana weydiiyo dhaho ma gurigii baa gubtay, ma qof baa wax noqday, muuna dhaho. Wiilka askariga haddana mar labaad buu sii shakiyay. Gabadhii markay fiicnaatay marka 2 beri 3 beri kadib, gabadhii ahayd Faatima ee miskiinta ahayd ee ninkan Xamsi uu ciqaabi jiray ayuu wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan Faadimo su-aal weydiiyo maanta, inaan Faadimo la hadlaan rabaa, isagoo Xamsihii aan maqlayno meesha aan ka dhaweyn. Faadimo marka wuxuu su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, gurigu markuu gubanayay, gurigu intuuna gubaninba hameennimadii qolka soo keligaa maad jiifin? Haa. Soo ninkaaga safar kuma maqnayn? Haa. Sababta albaabka intaad isugu qufshay furaha aad qufulka uga bixisay albaabka maxay ahayd? Waxay tahay markaan seexanay intaan isiri albaabka qufulo baan furihii waayey. Furihii markaan waayena albaabka waan celiyey, waan iska seexday bas, anigu maba qufulinba. Albaabkana markuu ninku jabiyey wuu qufulaa, furuhu weliba laba jeer buu ku rognaa buu dhahay, sakatuuradu way ku rognayd anaa huba. Waxay tiri ma arkin. Wuxuu yihi, qof meeqa furaad haysateen idinku bataatan boqolka meeqa furaa idiin yaalay? Hal bes. Kadibna halkii waan waayey, waxaan isiri inuu Xamsi qaatay baa laga yaabaa ama inuu isagu meel dhigay baa laga yaabaa, ana waan iska seexday. Ninka askariga marka wuu yaabay, wuxuu ihi albaabkan gabadha lagu qufulay iyo ninkan isagoo safarka ku maqnaa yimid iyo odaygan uu beenta ka sheegtay, ninka Xamsiye armuba waxaan ka dambeeyaa. Adoo wiilka askariga muddo markuu shakisnaayo yaabanaa ee waxaa meesha ka socda uu fahmi la'aa baa maalin maalmaha ka mid a nin askari oo saaxiib yihiin oo booliis oo dembi baadha, waxyaabahan askartan wax baadha ah, waxyaabaha dilalka iyo shilalka iyo askarta baadhee sida khaaska ugu tababaran inay wax baadhaan buu u yeedhay, gurigiibuu keenay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa gurigan markuu gubanayay sababtu dabka uu u bilowday iyo meeshuu ka bilowday iyo waxaa inaad iga caawisid baan rabaa. Yacni ma rabo inaan shakwo hadda aan gudbiyo dacwad iyo wax la ii qabta ma rabo, si saaxiibtinimaa bes igu caawiyo, dabku meeshuu ka bilowday iyo waxaasoo keliya ii sheeg. Waayahay buu yidhi. Marka waxaa yidhi marka dabkan maba ahaynba dab caadi oo iska bilowday oo shil ah ma ahayn, wuxuu ahaa dab si ulakaca loo shiday, sababtoo ah dabku barta uu ka bilowday waaba meel bannaan oo guriga dhexdiisaaba, koronto ma aha, jikada ma aha, meel oo wax dab ah uu yaalay ma aha, halkanuu ka bilowday buuri dabku. Halkana waxaaba iska cad inuuna dab kaba bilaaban karin, dab oo macnaha shil ah. Dabkan si ulakac ahaa loo shiday. Waxyaabaha dabka huriye, baasiinka iyo gaaska iyo waxyaabaha wax ka mida baana dabkan lagu shiday oo ku jira. Ilaan shayaashii gubtay baa la hayaa, roogii dhinaca ka gubtay, sariirtii gubatay, daahidii gubtay, wixii gubtay waxyaalo ka mid ah yaalyaale, waxaasaa xataa la baari karaayo. Wuxuu yidhi dabkan si ula kac ahuu u shidmay, uma shil maba ahaynba. Bas wiilka askariga ahaa wuu yaabay, laakiin isagoo yaaban buu iska aamusnaa. Uu maalin walba walaalkii iyo gabadhan iyo waxba u eeg eegi jiray. Maalinkii dambe ayaa wuxuu yidhi marka ninkii Xamse ahayoo maqan oo marna ganacsi baan aadayayo waan soo shaqaynaya, marna samartiisii naagtiisii kali waxaa ku mashquulsan buu u yimid gabadhii. Dhakhaatiirtii wixiiba la hadlay, wuxuu waxaan rabaa gabadhan inaan isbitaalka ka bixiyo. Waxay dhaheen waayahay, waad bixin kartaa. Bes gabadhii buu u tegay. Gabadhi marka waxaa la joogtay Isaga hooyadii buu wuxuu ku yidhi, marka waan baxaynaa iyo gabadha sii diyaari. Waraaqdii bixitaankii wixii oo dhan buu usoo dhameeyey. Gabadhii buu gaadhiga kusoo qaaday iyo hooyadii. Hooyadii buu guriga keenay. Wuxuu yidhi, gabadhan way xanuunsan tahay, lug bay ka gubatay, gurigeediina wuu guban yahay, inta gurigeeda la hagaajinayana waqti bay qaadanaysaa. 2 isbuuc hooyadeed iyo aabaheed hala soo joogto. 2 isbuuc kadib marka gurigeeda la hagaajiyay, iyaduna lugta ka fiicnaato, anaa soo celinaya. Haddana hooyadeed baan u geynaya. Hooya, adigu deg, gurigaaga gal. Waayahay, bay tiri maamadii. Gabadhan uu rabaa marka inuu jaanis ku helo gabadhiiba. Marka wuxuu yidhi, waxaan kuu ballan qaadayaa oon ballan kuugu qaadayaa, qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay, ama walaalkay ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, waxaan ballan kuugu qaadayaa hal tin oo timahaaga ka mida inuuna sidaa u taaban karine. Waxaad ii sheegtaa waxa adiga iyo Xamse idinka dhexeeya. Haddii uu jiro qof kale oo dhib uu kaala dhexeeyana oo aad ka shakisan tahay inuu guriga kugu xidhay uu kugu gubayna, ii sheeg. Dabkan waxaa la ii caddeeyey inuuna ahayn dab si shila ku bilowday. Waxaan soo xaqiiqsaday oon ogaaday inuu dabkan uu ahaa dab si ulakaca loo shiday, shil uuna ahayn. Gabadhii waxaa tiri, maya, wax dhib ma jiro dumaashi, maya, saan saan saan. Mayuu yiri, may, adiga iyo Xamse bal calaaqaadka idinka dhexeeya horta iiga waran. Waxaan kuu ballan qaadayaa buri qofna inuusan ku taabanaynin. Qofka dhibka intaa le kuu geystay ee ku gubay ee guriga kugu qufulay ee isku dayay inuu kow kaa siiyo, xag Rabbi unbaad ka noolaatay, qofkaas wuuba ku dilay, soo ma aha? Waxaa igu ballana inaan qofka ciqaabtiisa mariya, hadduu xataa hooyaday noqdee. Ii sheeg qofka dhibkan kuu geystay. Gabadhii markaasay u warantay sheekadii intay uga soo bilowday min alif bay ilal yaa u keentay, ilaa hameenkii lasoo hooyey, ilaa daqiiqadaa ay taagnaayeen isbitaalka uu kasoo bixiyay, wixii ku dhacay miskiintaasay uga warantay. Wuu yaaba marka ninkii askariga, aad ayuu u yaaba. Wuxuu guriga hooyada aabaha iska tag, anigaa insha Allah kula soo xidhiiri doona, ninkaana anaa meel saari doonay, aniga iga warsug. Muxuu sameeyey marka ninkii askariga ahaa? Qisooyinka noocan oo kale ah waxyaabaha aan ku jeclaaday waxaa ka mid ah ninkaas askarigiihi markuu wax walba soo ogaaday, intuu soo orday walaalkii intuu ku booday uu dilay. Waryaa, gabadhii baad saan u gashay, gebgebgab muu dhihin. Walaalkii intuu xidhay uu xabsi geeyey, ninkani saanuu yeelay, xaaskiisii buu dilay, wuu dili rabay, saanay xidha muu dhihin. Muxuu isku dayey? Inuu dabagal ku sameeyo sababta uu walaalkii waxaan u sameynayo gabadha saan u quruxda badan ee u xijaaban ee xaafidal Qur-aanka ee wanaagsan ee dadka wanaagsan ay dhaleen ee xaaskiisii ee loo soo galbiyey ee guriga kula nool 6 bilood, sababta uuna u taabanin ee markii ugu dambeysayna uu isugu dayayba inuu dilo, sababtaa waa inaan ogaado, dhahay. Horta tartiib muxuu sameeyey? Gaadhigiisii buu qaaday, nin ay saaxiib yihiin buu u geeyey. Wuxuu yihi, gaadhigayga ii bedel hal isbuuc, shaqaan rabaa inaan ku qabsado gaadhigaaga, oo qof baan rabaa inaan waxoogaa dabagal ku sameeyo, gaadhigayga yaqaanee, labada gaadhi inoo kala bedel. Nin saaxiibkii uu gaadhigiisii kasoo bedeshay. Wuxuu bilaabay marka inuu walaalkii uu ku sameeyo dabagal, markuu shaqada aadayo inuu raaco, markuu shaqada kasoo baxayo inuu raaco. Maalin maalmaha ka midu marka shaqadii kasoo baxay, wadadii guriga markuu soo mari lahaabuu wado kaloo magaalada ka baxaysuuba raacayba. Wuu dabagalay, wuu dabagalay, mise magaalada geeskeeda meel ku taalo baar ah wuuba gaadhigiisii hordhigtay. Wuu xanaaqay, wuxuu yihi, oof alla, walaalkay maa baar maanta hor istaagay? Maba ogaba baarka dhan inuu isagu leeyahay uu naagtiisa u gaday, warba uma hayo. Walaalkayow, masaano dhan baad u xumayd, alla qof xun baad noqotay, baarkana maxaad ka doontay? Wuu soo degay ninkii ahaa askariga, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, baarkiibu ninkani galay meesha ugu dambaysa uba aayar iska fadhiistay. Naag joogto, naagtiibu wuxuu iskala bilaabay sheeko. Meesha eridkee laga soo galay agteedu fadhiistay. Marka wiilkii ahaa Cali ee booliiska ahaa qof buu u yeedhay, weytara nin buu u yeedhay. Wuxuu yihi, cabitaan iyo biyo iyo wax ii keen iyo shaax iyo wixii baa loo keenay. Ninkii weytarkaaba marka wuxuu yihi, ninkaas halkan soo marayay haddaa iyo halkaa fadhiya ma taqaanaa? Markaasuu yihi, haa, waan aqaanaa. Naagta uu la fadhiyana waan aqaanaa, laakiin maxaad ka rabtaa? Maya, waxbaan rabaa bui inaad ii sheegto. Waxaas aniga shaqadeeda maaha bui, yani meeshan inaan dadka biyihii iyo shaaxa uga geeyo baan uga shaqeeyay, dadka inaan war u kala geeyo kama shaqeeyo. Lacag 1000 liira ah, marka liira la dhaha lacagta laga isticmaalo Suuriya, buu soo bixiyey ninkii weytarkaaba si. Wuxuu yihi, lacagtan qaadee, ninkaas iyo naagtaas yaa waayo? Wuxuu yihi, ninkaas waxaa la yidhahdaa Xamse, waa nin ganacsada oo taajira oo lacag leh. Haye, naagtaas meesha fadhidana waxaa la yidhahdaa Samar, oo baarkan iyadaa iskale. Haye, yaa u iibiyey baarkan ma taqaana? Ninkaasaa u iibiyo. Ninkaas waa nin taajir oo hantilo lacag le u iibiyey.
Ciil buu u dhiman gaadho, yidhi alla hantidii aabbahay ma baarar baa lagu iibsadaa? Haye, wuxuu yidhi marka intaasaan ogahay anigu 1000 liiroo kaluu siiyey. Haye, ii wad buu dhahay. Marka warka markaad 10 war ii sheegtidba 1000 liiraan ku siinaya, warka wad. 1000 liiroo kaluu siiyey. Haddana markaasaa wuxuu yidhi hadda ka hor waxay isku barteen magaalo Hiblaayo, naagtani meelahaasay ka shaqayn jirtay, baar bay ka shaqayn jirtay, isagaa meelahaa ka keenay. Intuu keenay ninbay sheer la ahaan jirtay. Markii dambena makhaayadda dhan iyadaa la wareegtay, wayba isqabaanba ninkee naagta oo kor meeshan makhaayadan hadda aan restaurantigan joogno maahana qaybta kore buu guri ugu yaalaaba, shaqo dhan baaba ugu taalla, halkaasay degan yihiinoo wayba isqabaanba. Haddana 1000 liiroo kale usoo bixiyo, wuxuu naagta lambarkeeda iyo magaceeda oo saddexan ii qor. Wuxuu naagta waxaa la yidhahdaa Samar hebel hebel, lambarkeeduna waa kaas. Wuu iska tegay marka wiilkii caskariga ahaa, laa iyagii ismaba tusinba, wuu iska noqday. Wiilkii la baadhayay kiiska ee guriga gubtay buu u tegay, wuxuu gurigii gubtay iyo sababta uu u gubtay iyo ciddii gubtay wax kasta oo dhammaystiran qofkii inoo sheegi lahaa ayaan kuu hayaa, nambarkaas naagta iskale Samar hebel hebel baa la dhahaaye, wac police stationka imow ku dhe. Bas marka waxaa la wacay naagtii ahayd Samar. Samar waxaa la hebel sooma tihid? Haa, police stationka ku yaalla meel heblaayo imow. Waaya habeeteen. Marka way timid. Markay timid baa la yidhi haye, halkan soo fadhi Samar. Marka ma garanayso wiilkan la yidhaahdo Cali ee ninkeeda walaalkiia ma taqaano, ninkan kale booliiskaana ma taqaano, dad kale oo booliis ay marka u malaynaysa. Waxaa la Samar sooma tihid adi? Haa, sooma tihid unbaa la dhahay gabadha ninka la yidhahda Xamse naagta uu qabay ee sida qarsoodiga uu ku qabay reerkoodii iyo dadkoodii cid walba uu ka qariyey hantida aabihii baarasha uu ugu iibiyey. Haa, laakiin idinka maxaa idinka galay waxaas? Anaga dad isjecel baa nahay, aniga ninkayga weeyaan Xamse bababa bay tirnaa. Sug baa la yidhi, ninkaaga wuxuu sameeyey ma og tahay? May. Naagtiisi inuu dilay ma ogid? Maya, ma ogi. Naagta wuxuu igu yidhi way dhaawacantay, way badbaaday, way nooshahay buu yidhi. Ma noolaa la dhahay, naagta way dhimatay, saakay dhimatay, isbitaal inay ku jirto soo kuumuu sheegin? Haa, way dhimatay baa la yidhi. Marka naagtii haye, anu waxay tiri kuma jiro, allahay ka alla lama dilin, shaqo kuma li. Iyaday rabaan inay warka ka sheegsiiyaan. Anu waxay tiri kuma jiro, isagaa waxaasoo dhan qorsheeyey, anu dilka lama qorsheynin, lama dilin, lama ogeyn. Haye, waxaa la yidhi noo sheeg marka sidii uu u qorsheeyey iyo sababta noo sheeg. Sababtii oo dhan bay sheegtay, gaas inuu qaatay, wax safraya inuu iska dhigay, inuuna safrin, wax walba, gabadhan 6 bilood oo uu qabay inuusan taaban, inay iyadu u hanjabtay, wixii oo dhan bay farta ka saartay, tafaasiilkii oo dhammaystiran. Dhab baa la siiyadii stationkaa lagu turay. Marka xidhno baa la yidhi. Marka kalabad yahay isagii baa la wacay. Kaale baa la yidhi, dembiilaha adduunka ugu weyn baa tahay, maxaa dhacay? Maxaa la iga rabaa? War kaale baa la yidhi, kaale kaale, ninka xaaskiisii dilay soomatida isku dayay inuu dilo, isku day dil baa lagu haystaa iyo guri dhanood gubto, dad kale oo xataa waxaad gubi gaadhay dadkii guriga kale degana, naagtaada ma ahan, dadkii kale xataa naftooda halis gelisay, maxkamad baa lagu saarayaa. Maya, wuxuu yidhi anigu ma dilin, anigu ma ogi, anigu waxba kuma jiro, anigu waan maqnaa, anigu safar baan ahaa, anigu ma jirtaa la dhahay, maqhraati baan haysanaa. Yaa waay makhraatigaad haysatiin? Hala keenaa la dhahay makhraatiga. Naagtiisii baa la keenay Samar. Markaasuu yidhi haye, sababta naama anaad igu makhraati furtay? Markaan waxay aan sharafta lahayn ee bilaa akhlaaqdii qofkaa dhigay een hantidaydii ku siiyey een baar kuu iibiyey. Markaasay tiri anigu inaad hanti isiisay inaan isjeclaanaan isku ogeyn, in dad la dilo iskumaynaan ogeyn. Maxaad naagtaada u dishay adi? Naagtaada adaa dilay, wax safrayaad iska dhigtay, gaas baad qaadatay, walaacaad wadatay, adaa gubay, adaa saan yeel, adaa wax kasta oon anu ogahay waan sheegayaaba, laakiin anigu kulama dilin, ma ogi, ani wax dembigaas lukuma lihi. Naaduqan yahay wuxuu naagta way nooshaa, isbitaalkiina way ka baxday, wayna caafimaad qabtaa, guriga hooyadeed iyo aabaheed bay joogtaa. Doqon yahay, adaa la rabay in lagaa hadliyo. Waxay tiri waxaas ani wax iga galay male, anigu naagtaa kulama dilin, dilkaa kulama qorshayn, gurigiina xataa meeluu ku yaala ma arag, allahay ka alla, anigu halkaasaan ka baxay. Labadoodiiba maxkamad baa la saaray marka, gabadhii ahayd Samar iyo ninkii ahaa Xamse. Samar marka waxaa la yidhi maadaamaad qof la dilaya qarisay oo qof in la dilaya adoo og aad qarisay, dilka waabad ku jirtaaba, 5 sanaa lagu xukumay ayadii. Ninkii ahaa Xamsa maxkamaddii la saaray. Waxaa la yidhi maadaamuu 6 bilood gabadhan oo xaaskiisa uu hanjabaad iyo cagajuglayn iyo handadaad uu ku haystay, hanjabaaddaa 6da bilood horta qofka uu hanjabayay, uu cabsi gelinayay, uu handadayay, waa dembi, waa intaasoo sano.
Isku day dil baad samaysay oo qof dhan oo bini aadan ahaad gubtay, iyadana waa dembi. Dadkii kale guriga deganaa, hooyada iyo aabbaha iyo walaalka, iyo iyagana naftoodii halis baad gelisay, waa dembi. Naag baad lala iyo lalahayd calaaqaad oo qaldan oo yacni wax sine iyo wax saasa, iyaduna waa dembi. Maxay intaas waa dembi, kiiskaa kale waa dembi, hanjabaadu waa dembi. Sidii loo lahaa 27 sanaa lagu xukumay Xamse. Naagtii ahayd Samarna waxaa lagu xukumay 5 sano. Samar 3 sano kadib waa la iska soo daayay. Marka 5 sanaa lagu xukumay, 3 sano markay xidhnayd waa la soo daayay. Laakiin ninkii ahaa Xamse waxaa la yidhi 27-daa sano hal yoom xataa saacad lagaama dhimayo, lagaamana cafiyo, 27 sanoma waad liqaysaa. Sidaa markii loo xukumay, maxkamadiisu intay socotayba gabadha reerkoodii maxkamaday tageen. Gabadhii miskiinta ayada uu dulmiyey waxaa la yidhi hanoo furo ninkani gabadha iyada bas. Sidii ayaa gabadhii lagaga furay. Gabadhiina sidii ay gurigii hooyadeedii aabaheed ku tagtay, lugtii ay ka gubatay wixii oo dhanna way ka caafimaaday. Muddo kadib marka wax yaroo dhowr bilooda marka la joogay ayaa ninkii Cali ahaa aabihii iyo hooyadii intuu u yeedhay buu yihi: "Aabihii, hooye, waxaan idinka codsanayaa inaad i cafidaan." Markaasay dheheen: "Hooye, waan ku cafiyeynaa, aabbo, waan ku cafiyeynaa, maxaa dhacay? I cafiya, waxaan ahay qof xun." Waxaa yidhi: "Walaalka hadduu xumaado dembi galay, dee adiga walaalkaa shaqo iskuma lehidin. Walaalkaana waa walaalkaa, dembi buu galay, adiguna wiilkaygii baa tahay. Annagu ninkaa xun ee waalan ee dembiga galay dartii kaagama xumaanayno." May wuxuu ihi ninkan inuu dembiile yahay cidda soo cadaysay ee booliiska tustay ee baadhitaanka intaasoo bilood ku waday ma taqaanaa? May, anigu ahaado yidhi kow guriganoo gubanaya markaan arkay gabadhana albaabka uu ka quflan yahay baaban shaki ka qaaday. Shakiga inisaan u baadhay, u baadhay, u baadhay, xaqiiqadan soo saaray. Aabihii hooyadiiba marka waxay dhahaan: "Waan kugu faraxsanahay, qof dembiile ah oo xun oo qof dhan inuu dilo isku dayay baad caddaysay, waa la xidhay, ciqaabtiisa ha soo dhammaystaa la dhahay, waad saxsan tahay. Waayo waxaad wuxu soo baratay waddankaaga, wuxu soo baratay soo maaha? Iyo dadkaaga, gabadhan dadkaad wuxu soo baratay bay ka mid tahay, xaqeeda inaad u doodid waa waajib ayay kugu tahay. Kaama xumin, kaamana cadhoonayna, waannu ku cafina, waadna mahadsantahay, waanu kugu faanaynaa," bay dheheen. Marba haddaan wiil geesiya oo saan u wanaagsan aan dhalnay oo cadaalad ku shaqaynaya. Bas marka aabihiiba wuxuu ku yiri: "Waxaan rabaa inaan sameeyo hal gabadhii ahayd Faaduma ee walaalkay uu dulmiyey. Waxay ahayd gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo walaalkay aan uba qalminba, walaalkay gabadhaa umaba qalmo, umaba qalmo," yiri, "gabadhaa walaalkay. Dadka wan wanaagsan, dadka wan wanaagsan bay u ahaadeen soo lama dhihin?" Wuxuu yiri: "Gabadhaas nin wanaagsan bay istaaheshaa, walaalkayna waa nin xun, baar iyo naago xun xun iyo wax aan loo joogin iyo wuxuuba aadayba wax dee yacni qalad oo aan loo baahnayn. Gabadhanna waa gabadh aad iyo aad u wanaagsan oo dhowrsan oo cafiifad ah, ismaba istaahilaanba, la isuguma talagelinba labadooda. Gabadhaasaan rabaa inaan reerkooda ka doono oo aan guursado, hadduu aabaheed ii yeelo iyaduna ay ii yeesho." Hayuu yiri aabihii. Marka waa israacaynaa, gabadha aabaheed baan u tegaynaa, waan soo weydiisanay. Abu Xamsa iyo wiilkiisii ahaa Cali waxay u tegeen gabadhii ahayd Faatima, aabaheed iyo hooyadeed iyo reerkoodii ayay u tegeen. Waxay ku yidhaahdeen marka: "Raali noqda, wiilkayga wuu xumaaday, saanuu yeelay." Odayga wuxuu yidhi: "Marka ani maxaad iga raali gelinaysaan? Wiilkiinu iyo idinku shaqo iskuma lihidin, dee laba kale qof baa tihiin. Qofna dembi aanu gelin oo qof kale uu galay Ilaahay kuma xisaabiyo. Laa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Qof walba dembiga uu galay unbaa lagu xisaabinaya, qofna qofka kale dembigiisa qoorta kama saarna. Shaqo iskuma lihidin." Ninkaas waa u xumaaday, wuxuu ahaaba ciqaabtiisii wuu maray, istaahilkiisii buu mudankiisii waa la marsiiyey. Adna waxaa tahay saaxiibkay, wiilkana waxaanu ahay adeer. Marka waxay dhahdeen: "Haddaad noo ogolaanayso, annagoo weliba khajilsan, khajlaaniin ahoo yacni yaxyaxsan, ayaa waxaan ku weydiisanaynaa gabadhaada inaad na siisid Faaduma, waxaanu u rabnaa wiilkayga Cali ah." Wuxuu yidhi: "Armaad doonaysaan inaad ani raaligelisaan ood leedihiin si aan ninkan u raaligelina aan gabadhiisa ka guursano? Armaad leedihiin wiilku armuuna gabadha rabin inaad adig ku qasbaysaa?" Maya, wuxuu yidhi, "Wallaahi ana fikradaasi iguma jirinba, isagaa gabadha doortay." Yidhi: "Gabadhan waa gabadh wanaagsan, walaalkayna waa nin xun. Walaalkay gabadhani umaba qalanto, isaguna uma qalmo, iyaduna maba istaaheshanin saasoo kale inay guursato. Waa gabadh wanaagsan, nin wanaagsan ayayna mudan tahay gabadha anaa doonaya," isagaa yidhi. Gabadhii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ninkii Cali ahaayee ninkii ku xumeeyey Xamse walaalkii baa ku soo doonay, bal dee shuura ayag." Waxay tiri: "Maanigaaba Cali heli karaba? Waa nin wanaagsan oo daacada oo Aamina oo mu'mina Oo dee waa walaala mooyeen labada qofe, shaqo iyo shuqul iskuma laha. Ninkaas waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Kow, dab buu iga soo badbaadiyey oo naftayda Ilaahay ka sokow isagaa ii soo badbaadiyey. Labana, ninkii dhibka intaa la eg ii geystay isagaa soo saaray oo 27 sano in lagu xukumay isaga ayaa ka dambeeyey oo ka mas-uul ahaa. Cali waxay tahay haddaan guursado waxaaban isu ku aaminayaa oo isu malaynayaaba dumarka dunida ku nool qofka ugu nasiibka badan yacni inaan ahay. Sidii ayay isku guursadeen marka gabadhii ahayd Samar iyo wiilkii ahaa Cali. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: asaani laa yankixu ila saaniya aw mushrika. Qofka xun ee akhlaaq xumada iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn ee fawaaxishka iyo sinada sameeya ma guursado ilaa qof isagoo kala a mooye, ama qof mushrikoon iimaanba lahayn buu guursanayaa, ama qof isagoo kale uu guursanayaa. Gabadha wanaagsan ee cafiifada ee dhowrsan nin wanaagsan baa helaya, ninka xunna naag xun buu helayaa, naagta xunna nin xun ayay helaysaa. Marka gabadhani waxay gabadho aad iyo aad u wanaagsan oo dhowrsan oo akhlaaq leh. Ninkana wuxuu ahaa nin xun. Isagu wuxuu islahaa naagta xuneed jeceshahay darteed gabadhan ha u taabanin, ha ula hadlin, ha u arkin, meesha ha kaagaga qufulnaato, ha kaagaga dadnaato. Laakiin Ilaahay ayaa ka xijaabay oo ka ilaaliyeyba. Muu taaban, xataa maryaheeda muusaa u taaban, la-anna isaguna wuxuu ahaa qof xun, gabadhana waxay qof wanaagsan oo dhowrsoon. Dadka wanaagsan waxay u ahaadeen dadka wanaagsan oo practical ah waayaba xaqiiqa aayaddaas qur-aanka fasirkeedii weeyaan qisadani. Laana gabadhani waxay ahayd qof wanaagsan, qofkanina wuxuu ahaa qof xun. Ilaahay baa kala ilaaliyey. Marka maba taaban, xataa wejigeeda muu arag iyadoo xanuunsanaysa oo isbitaalka ku jirta. Markuu u yimaadana mar walba waxa le way iska qarin jirta, waxay xidhan jirtay indhashareerkeeda, sababtoo ah ninka iyadoo caafimaad qabto oo xaaskiisii ahoo guri ay iskula nool yihiinba arki waay, meeyadaa u baahanba markaa inay aragto oo baahna soomaa, isagoo aan wejigeediiba arag. Iska dhaaf inuu xaas ka dhigtay iyo inuu soo dhawaadiyo inuu taabtay wejigeeda, xataa isagoo aan arag ayay kala tegeen. 6 biloodna way isqabeen. Ka waran markii dambena Ilaahay ibnu xalaal ayuu usoo diray, qof wanaagsan oo dhowrsan oo istaahila oo iyadoo kale oo fiican buu Ilaahay usoo diray. Qofkii doonaya marka inuu helo qof wanaagsan waa inuu isagu wanaagsanaadaa. Ninku markuu doonayo inuu helo gabadh wanaagsan oo dhowrsan waa inuu isagu noqdaa nin wanaagsan, markaasuu helayaa gabadh wanaagsan. Haddaad adigu noqoto nin wanaagsan, gabadha wanaagsan iyadaa kusoo doonanaysaba akiid. Gabadhu markay doonaysa nin wanaagsanna waa inay noqotaa gabadho wanaagsan. Ninka wanaagsana lugaheeda hoostoodu imanayaa. Waa xaqiiqa, xaqiiqo weeyaan. Qisadan 3 sano ka hor bay ahayd markaan dhegaystay. 3 sano ka hor markaan dhegaystay kadib bay hadda inta igu soo dhacday oon soo raadiyay baan mar labaad soo dhegaystay qisadan, sida ay ii cajabisay keliya ah. Sababta oo ah haddaad maqli jirtay dee dadka wanaagsan waxay u ahaadeen dadka wanaagsan, waa kanaaba qisadana kuu fasirtayba xaqiiqdii. Maanta qisadeena intaasay inoogu eg tahay. Ilaahay ha ina wanaajiyo oo dad wanaagsan Allaha inaga dhigo, awlaadna Allaha noo wanaajiyo dhammaanteenba, calafkana Ilaahay ha u wanaajiyo dadka intii oo madax bannaan oo hadda yacni aan la reer lahayn, intii ama maxaa la dhihi jiray reer soo martay hadda reer la-aana ama dhalinyaro ah. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa marka wiilasha dhalinyarada ah inay noqdaan rag wanaagsan si ay u helaan gabdho wanaagsan. Gabdhahana sidoo kale inaad noqotaan gabdho wanaagsan si aad u heshaan rag wanaagsan. Haddaad adigu wanaagsanaan weydo, qof wanaagsan ma helaysid, abadan ma helaysid qof wanaagsan. Qof walba qofka isaga uu ku habboon yahay istaahilkiisa ee mudankiisa uu helayaa. Qisadani maanta intaasay inoogu egtay. Haddaad nala soo bilaabatay ood halkan nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqti aad iyo aad u badan ayaadna siisay, waana kaaga mahad celinaynaa, waadna ku mahadsan tahay waqtigaaga. Videoga noo share garee oo noo like garee oo haddee maasha Allah gacmaha Allah idiin barakeeyo, like-ta kusoo waala videoga insha Allah. Fi amaanillah, maca asalaama.